Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta kadib, Ilaahay subxaanahu watacaala ayay mahad u sugnaatay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Maantana maxaa idiin wadaa, insha Allah, walaalahayga sharafta leh? Insha Allah ha la isku soo duceeyo. Insha Allah Ilaahay waqtigeenu noo fududay, idinkana nii soo ducanaya, anigana ii soo duceeya insha Allah. Maanta waxaan rabay insha Allah inaan guryaha iyo qofka sixirka iyo isha inaan ka yara hadlo wax yar insha Allah, hadduu Ilaah ii qadaro. Insha Allah Ilaah noo fududayo dhammaantiin. Waxa aan rabay insha Allah, dad badan waxa weeyaan dhibaatooyin ayaa haysata, khaasatan isha ayaa aad iyo sixirka oo xaasidiintu ku badan yahay. Siduu rasuulkeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka markuu isha ay ku dhacdo, shayaadiinta ayaa soo xaadirta si uu qofkaasi isha ugu xanuunsado amba ay dhibaato ugu qaado. Muxuu kaluu rasuulkeenu leeyahay calayhi salaatu wasalaam? Waxa ku cajabiya amba wax qurux badan markaad aragtid inaad tirahdid "Maasha Allah, tabaaraka Allah, falyubrak." Qofka inaad ubaaragtid ayaa sunnihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, inaan qofka hadduu cajab ku geliyo wuxuu sito, wuxuu haysto, inaad tirahdid "Maasha Allah", aad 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 u fiican tahay. In aan maadaama oon muslimiinnahay inaan afkeena markaste kelmadaa ku hayno ayaa jirta, ayaa wanaagsan oon islaamkeena si aan ugu dhaqano. Haddii ay waxaweyaan qofka haddii kale isha kaaga dhacdo, shawaadiintanba ayaa soo xaadiraya, markaa qofkii isha uu ku xanuunsanaya amba dhibaato ayuu ka qaadaya. Waxaa kaloo isha u wanaagsan haddii ay dhibaata aad ka qaadid amba dhibaata kuu timaado ad ku xanuunsatid, xujaamada ayuu rasuulku ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Sixirka qudhadiisa, hadduu yahay sixir ma'kuula amba sixir cunto loo cunay amba dhar amba wax lagu soo xiday, dhammaan sixirka waa u dawo. Marka insha Allah qofna uu ka bogsadaa, qofna uu ku dhintaa oo god ayuu ku galaa, waxa weeyaan axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeyaan waxaasoo dhan waxay ka imanaysaa xasadka ayuu ka imanaya. Xasadkuna ma wanaagsano insha Allah. Waxyaalo badan ayay dadku sixirka iskaga sameeyaan, ninka iyo naagta oo la kala kaxeeyo, la kala sii jeediyo, ooyna waxa weeyaan walaaltinimadii iyo jacaylkii ka dhexeeyey laga dhex saaro, sixirka dadka qaarkood ay sameeyaan oo kale weeyaan. Marka noocyo badan buu sixirku u qaybsamaa. Marka insha Allah maanta waxaan rabay isha iyo sixirka guryaha in aan amba sidee baan iskaga daweyn karnaa insha Allah inaan ka hadlo, waxa weeyaan oo jaa-isa oo waxa weeyaan bannaan in qofka bili-aadanka lagaga saaro amba lagaga daweeyo, innaga oo waxa weeyaan waxyaalo dadka qaarkood ay sameeyaan amba faalka ay tagaan, waxaasi waa xaaraan weeyaan. Laakiin waxa aan ka hadlaynaa wax jaahisa oo waxa weeyaan jaa-isa oo waxa weeyaan rasuulkeenu inoo baneeyay calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay subxaana watacaala oo qofka lagu sameyn karo. Kulley cajlado horena waan kasoo hadlay, sixirka iyo isha waan kasoo hadlay. Insha Allah maantana waxaan rabaa waxyaalaha kale ee muhiimka insha Allah, maadaama ay dadku waxa weeyaan waxaan uu kusoo noqonoqonayo ay dhibaatadu badan tahay, sixirka iyo ishaba alcayn. Marka insha Allah maxaa ka dawo amba maxaa shifaaya ayaan rabaa maanta insha Allah inaan ka hadlo. Halka waxaa i yaala geedka la yidhahdo alsidir. Geedka la yidhahdo alsidir, geedka caleentiisu waxa weeyaan waa caleenta gobka. Gobka ayuu ka baxaa, waana qasil baa laga sameeyaa. Mar horena waan kasoo hadlay. Maasha Allah, waa dawo, dawo aada u wanaagsan weeyaan. Waa ka meydadkana lagu meydho. Waxa weeyaan meydka maxaa loogu meydhayaa? Si ayna bakteeriyadu waxa weeyaan jirka ayna kolkaaba u gaadhin marka qabriga la dhigo. Marka waa dawo rasuulka inoo ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Ilaa waqtigan ayaa la isticmaalaa geedka qasilka la yidhaahdo. Maasha Allah, waana nadiif buu qofka ka dhigaa. Marka waana timahana waanu marsanaa, jirkana waa lagu meydhan karaa qofku hadduu la sixro oo kale amba qofku hadduu il ku dhacdo oo kale, waa ka dawo. Marka maanta insha Allah waxaan ka hadlaynaa asidir. Asidirka waxa weeyaan sida axaadiista rasuulka caleyhi salaatu wasalaam in toddobo laga qaato caleemood, toddobo caleen inaa laga dhex saaro halkaa oo waxa weeyaan la ridqado ood jirka la marsado ood ku meedhatid. Waa important, aad bay wanaagsan tahay. Biyana waad ku dhex ridan kartaa, waanad cabi kartaa. Waa dawo weeyaan in qasilku amba asidir. Malabkiisuna wuu jiraa, Waa dawo subax kaste haddaad malqaacad yar oo malabka aad cabtid. Waxaa kale oo uu dawo u yahay malabka iyo timirta. Timirtaasina waa dawo weeyaan uu rasuulkeenu ammaanay calayhi salatu salaam. Malabka iyo waxaa kaloo la cabi karaa xabad suuduhuna waa dawo, saliideedu aad bay dawo u tahay. Haddii aad subax walba aad cabtid xabad soodu waa dawo weeyaan. Marka insha Allah mar horena waan kasoo hadalnahay timirta alcajwa. Alcajwa waxaa 7 xabadood subaxda hore haddaad cuntid, haddii aad il iyo sixirba jiro waa kaa baabiinaysaa. Markaa sidee baanu isticmaalaynaa? 7 xabadood oo sidirkaasaan isticmaalaynaa, amba 7 xabadood maalinba baad isticmaali kartaa. Subaxdii 7 xabadood oo waxa weeyaan maxaa la yidhahdaa in cujwo ah ayaad cuni kartaa. Haddii aad doontid 2 cisho ayaad ka kala dhigan kartaa in aad isticmaashid. Markaa kulley cajalado koorka yaala ayaan aada uga soo hadlay. Marka waxaan rabaa maanta guryaha maxaan kaga saari karnaa in aan haddii sixir lagu dhigo iyo haddii ay il ay ku haysaba gurigaaga si aad uga daweyn lahayd amba uga wanaajin lahayd dhibaatooyinka sixirka iyo isha. Marka waxa weeyaan gurigaaga qur-aanka inaad ku akhridid, khaasatan suurat albaqara iyo suurat alkahf inaad ku akhridid, adigana aada weyse qabtid maalin walba. Aad bay important tahay, amba waa muhiim inuu qofku weyse qabo. Waxa weeyaan shaydaanku waa ka dheeraada qofku hadduu markasta weyse qabo, laakiin haddii uu weysada uu ka tago waqtiyada uu soo gaaday ama waqtiyada uu imanayo weeyaan. Marka qofka bini-aadankii inuu ka markaste weyse qabo aad bay u wanaagsan tahay. Waxa weeyaan shaydaanku ma soo galayo amba uma soo dhawaanayo. Maalin walba haddii aanad garanayn inaad akhridid suurat albaqara amba suurat alkahf amba suurat alyaasiin amba suurat altabaarik amba suurat alwaaqica, haddii aanad garanayn waxaad samaynaysaa raadiyaha amba kombyuutarkaad furanaysaa. Intaas waa loo baahan inaad guriga lagu furo oo lagu akhriyo. Ilaahay subxaana watacaala isha iyo sixirka iyo gebi waxaasoo dhan uu kaa dheeraynaya. Haddaba sidee baan wax ugu samaysan karnaa, mise sideebaa qofku markay isha ku dhacdo sideebaa looga daweynayaa? Insha Allah halkan waxaan doonayaa inaan ka sheego sida uu qofku looga daweynayo isha hadday ku dhacdo. Sidaan inoo soo sheegay, sadarka 7 ayaad qaadanaysaa, amba waxaad ku samaysan kartaa biyo aad ku samaysan kartaa, waxaad ku samaysan kartaa guriga waad ku shidan kartaa. Sadarku waa dawo haddii aad xanuunsanaysid ood il iska dareemaysid. Isha maxaa lagu dareemaa? Waxaa la dareemaa in aad culays baa lagu saarayaa, khaasatan garbaha ayaa culays lagaa saarayaa. Marka waxa weeyaan inaad xanuunsanaysid, caajisnimo oo kalaa dareemaysaa, wax kastoo is leedahay qabatid ayaa lagaa horjoogsanayaa. Marka insha Allah guriga ayaad ku shidanaysaa 7 cisho isku xigta ayaa sadarka ku shidanaysaa guriga. Ilaahay subxaana watacaala wax kasta oo jooga amba jinka oo dhan waa kaa saaraya Ilaahay subxaana watacaala. Toddobadaas si aliisa aad jeceshaad ku isticmaali kartaa, wax dambaad ku isticmaali kartaa, waad cabi kartaa, jirka ayaad marsan kartaa insha Allah. Waxaa kaloo qur-aanka isku akhriyeysaa 3 jeer ayaad isku akhriyeysaa suurat alkaafiruun ayaad isku akhriyeysaa, suurat alikhlaas 3 jeer baad isku akhriyeysaa, suurat alfalaq ayaa 3 jeer isku akhriyeysaa, suurat annaas ayaa 3 jeer isku akhriyeysaa insha Allah. Markaad isku akhridid amba aad biyo intaad soo qaadid, koob intaad soo qaadid ayaad ku akhriyeysaa. Intaas oo 3 jeera ayaad koobka ku akhriyeysaa, waad cabaysaa amba jirka ayaad ku meedhanaysaa, adiga oona meelaha suuliga aanad dhexgelin, maadaama qur-aan ku dhex jiro biyaha. Waa dawo insha Allah. Ilaa intaad ka bogsanaysid xanuunku kaa tegayo waad isticmaalaysaa 7 cisho, 21 cisho waxaad isticmaalaysaa, ilaa intaad ka bogsanaysid ayaad isticmaalaysaa. Marka insha Allah waxaa kaloo u wanaagsan qofku haddii uu sixir amba ma'kuul amba uu cuno amba uu waxa weeyaan lagu soo xirxiro, waxa u wanaagsan qofka khaasatan cuntada marka aad lagu cunto lagu soo sixro oo kale, xujaamada waa dawo. Xujaamada ha la ilaaliyo, xujaamada jirkeena maaragtay rasuulka ayaa inoo ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Xujaamada samaysta ayuu yihi, dhiiggaaga ayay bedelaysaa, dhiigga kugu jiraa kaasoo baxaya. Waxaa uguna wanaagsan xujaamada laga sameynayo garbaha, labada garbood ayaa waxa weeyaan dhiigga faasidka ayaa fadhiista ayuu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Uskagoo dhan baa iskugu yimaada in la iska sameeyo Aad bay u fiican tahay xujaamada hala isticmaalo, aad bay u wanaagsan tahay. Marka waxa weeyaan intaas oo Qur-aanka iyo 7 jeer oo alxamdu lilaahi rabbilcaalamiina inta la isku akhriyo 7 jeer. Waxaa kaloo ood marka aad akhriyeysid waa inaad lagu akhriyaa Qur-aanka iyo ducooyinkaba Carabi in lagu akhriyo ayaa muhiima. Marka aad ducooyinka Carabi ku akhridid, marka dambe waad isku ducayn kartaa qofka, waad odhan kartaa Ilaahay inuu caafimaad siiyo. Laakiin waxa weeyaan ducooyin loogu talagalay ayaa jira in lagu akhriyo qofku hadduu jin leeyahay iyo haddii uu xanuunsanayo, uu sixir ku jiro, amba hadduu xanuunsanayaba. Sida ducooyinka waxa maxaa la yidhahdaa ka mida as'alullah alcadiim rabbulcarshi alcadiim an yashfiika oo la akhriyayo 7 jeer ayaa ducada la akhriyaya, 7 jeer ayaa ducada la akhriyayaa. Aciiduka bikalimaati illaahi taamatu min kulli shaydaani wahaamati wa min kulli cayni laamati. 3 jeer ayaa la akhriyaa ducadaasna. Maasha Allah, cajalada hore ayaan kaga soo sheekay ducooyinka dhammaan iyo Qur-aanka inta laysku akhriyo oo dhan waad dhegeysan kartiin. Laakiin maanta waxaan idiin sheegayaa in ay tahay ducada la akhriyayo qofka lagu akhriyo inaa Carabi lagu akhriyo iyo Qur-aankaba in Carabiga lagu akhriyayo. Marka dambe ood waxaasoo dhan dhamaysid, af Soomaali waad ku ducayn kartaa qofka, waad u ducayn kartaa, Ilaahayna waad u baryi kartaa. Marka insha Allah in aan sameyno weeyaan arrinkaas aan dhan. Haddii aad waxa weeyaan meesha uu qofku ka cabanayo, khaasatan madaxa, haddii uu qofku maaragta il ay gasho, waxa weeyaan madaxa halka maad aragta dhexda inaad gacanta saartid, sidoo waxa weeyaan axaadiisteenu sheegayso gacanta farta in la saaro weeyaan. Marka insha Allah inaad halkaas saartid amba camuud aad ku samaysid, waxa weeyaan aad meesha nabarka amba meesha ku xanuunaysa aad gacanta saartid, ood waxa weeyaan ku masaxdid camuudda, ood ku akhridid Suurat Alfaatixa iyo Aayatal Kursiga ku akhridid iyo Baqara, aayadda Baqara intoo dambaysa, labada aayadood ee Suurat Albaqara ku jira iyo waxa weeyaan Aayatal Kursiga iyo labada aayadood ee Suurat Albaqara iyo sidaa idiin soo sheegay Suurat Alkaafiruun. Dhammaan intaa markaad ku akhridid iyo Suurat Alakhlaas iyo Suurat Alfalaq iyo Suurat Annaas iyo Qur-aan badan oo kolley cajalada hore aan kusoo qabtay in aad insha Allah aad dhegeysatiin. Jinka iyo waxa weeyaan sixirka oo dhanba Ilaahay subxaana watacaala waa idinka dheereynaya. Guryahan in lagu akhriyo Suurat Albaqara, Suurat Albaqaraha lagu akhriyo iyo waxa weeyaan Aliflaamiimka lagu akhriyo, amba Suurat Alkahf, amba Suurat Alyaasiin, amba Suurat Tabaarak lagu furo. Haddii aanad garanayn Qur-aanka, guriga inaad ku furtid aad bay important u tahay. Markastana aad guriga ku joogtid adoo weyse qaba oo daahira, maasha Allah, jinka iyo shaydaanka dhammaan way kaa cararayaan. Wixii lagugu soo talagalay in lagugu sameeyaba Ilaahay subxaanahu watacaala, sida axaadiista Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, marka uu waxa weeyaan shayaadiintu amba shaydaanku amro qofka, waxa weeyaan dadka sixra marka loo tago ay soo sixrayaan dadka, waxa weeyaan waxaa loo soo dhiibaa sixirka, shayaadiinta ayaa loo soo dhiibaa. Marka loo soo dhiibo, Ilaahay subxaanahu watacaala qofku hadduu Ilaahay u dhow yahay, Ilaahay waxa weeyaan waa ka qariyaa qofkaasoo malaa'ig baa qofka lagu qariyaa. Waxa weeyaan ma arkaan qofkaasi, iyagoo raadinaya shayaadiinta ay raadinayaan qofka ay doonaya inay sixraan. Ilaahay subxaana watacaala qofkaas muxuu uga qarinayaa? Waa qof Ilaahay u dhow. Qof kastana waxa weeyaan Ilaahay inuu u dhowaado aad bay muhiim u tahay. Ilaahay baa ilaalinaya, Ilaahay baana xifdiyaya. Marka waxa weeyaan qofkan Qur-aanka lagu akhriyayo amba ducooyinka lagu akhriyayo, waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala shifaa buu uga dhigayaa. Duco waa laga aqbalayaa qofku, waa haddii qalbigaaga iyo afkaagu isku xidhan yahay uuna daahir yahay ayaa aada u wanaagsan. Markaad akhriyaysa qalbigaaguna hadduu nadiif yahay, ducadaadana waa laga aqbalaya, Ilaahay qofka shifaa buu ku siinayaa. Marka maxa weeyaan waa inaan isku xidhnaanaa bilisaan iyo qalbigu waa inuu isku xidhnaado oo iimaan aad leedahay, si aad moogta qofka biniaadanka ducadiisa lagaaga aqbalo aad Qur-aanka ku akhriyaysid. Waxaa kaloo dhici karta inuu Ilaahay subxaana watacaala shifaaga uu siiyo qofka amba caafimaadkaas uu siiyey inuu qofkaas Ilaahay ugu dhowaado, oo waxa weeyaan Ilaahay ugu dhawaado. Jinka ku jira amba jin kale soo adeegsanayana waxaa dhici karta inuu Ilaahay subxaana watacaala ugu dhawaado isaguna, ay qaarkood sooba islaamaan, moogta shayaadiinta ay soo islaamaan, ay noqdaan dad Ilaahay subxaana watacaala jeclaada amba Ilaah u dhawaada. Marka waxa weyaan asxaabay, Diintu waa wax wanaagsan. Qof kastaba Ilaahay intuu u dhowyahay unbu Ilaahayna isaguna u jiraa. Marka insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmat.